Shirka golaha wadatashiga qaran uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana qaybgalayaan madaxda shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa soo gaaray heer gabagaba ah, iyada oo maanta lasii ambaqaadi doono arrimahooda doodaha ku aadan doorashooyinkii amniga. Shirka oo qodobada ugu waaweyn ay yihiin arrimaha doorashooyinka iyo mas-uuliyadda amniga ayaa waxa uu muddo ku dhow toddobaad uu ka socdaa teendhada Afisyooni, iyadoo madaxdu weli ay wadaan doodahooda ku aadan qodobada qaar ay isku fahmi waayeen, balse markii dambe laga gudbay. Golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa maanta in mar kale ay la kulmaan golaha midowda musharaxiinta si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinkii amniga dalka, maadaama shirku uu soo gaaray gabagabadii ugu dambeysay, islamarkaana la filaya in la shaaciyo. Golaha wadatashiga qaran ayaa horay ula kulmay wakiila ka socda midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, saaxiibada beesha caalamka iyo haweenka u dooda qoondada 30% ee haweenka, iyagoo wakhtigaasi ka dhageystay soo jeedintooda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa shalay sheegay in shirku uu maraya heer gabagaba ah, iyadoo horumare laga gaaray arrimihii laga wada hadlayay, waxuuna tilmaamay in lasoo saari doono warmurtiyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa il gaara ku wada eegaya natiijada kasoo bixi doonto shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble, shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.